Machadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Stockholm ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI ayaa warbixin uu soo saaray sanadkan 2021-ka diiradda ku saaray sida ba'an ee Ruushku maanta dadaalada ugu jiro dhisidda cudud ciidan oo la awood ah hubka militari ee casriga ah ee ay haystaan quwadaha ugu xooga badan adduunka. Waana tan u horseeday dowladda Ruushka hadda inay haysato cudud ciidan oo aada u ballaadhan oo casri ah, taasoo ka kooban qeybaha kala duwan ee difaaca dhuleed, badeed iyo weliba cirka. Intaas waxaa dheer warbixinada caalamka ee lagu qaada dhigo warshadaha militari ee casriga ah iyo howlgallada horumarineed ee baaxadda leh ee ku baahsan waaxaheeda militari. 10kii sano ee lasoo dhaafayna dowladda Ruushku waxay kaloo casriyeen iyo horumarin joogto ah ku waday hubkeeda istaraatiijiyadeed kuwooda ugu muhiimsan, iyadoo casriyeyntaasna kuwa ugu caansan ay yihiin casriyeyntii ilaa 60% lagu gaadhsiiyey nidaamyada saaran diyaaradaha bambooyinka rida ee Tu-160 oo lagu naanayso White Swan, taasoo hadalhaynteedu ay aada ugu dhex baahday militariga adduunka oo dhan dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha bambooyinka rida ee Tu-160 ama White Swan waa diyaarado istaraatiiji ah oo xambaarsan gantaalo iyo bambooyin qaarad ka qaarad iskaga kala gooshi kara, laguna duqayn karo Maraykanka gudihiisa. Diyaaradan oo la nashqadeeyey xilligii Midowgii Sofiyeeti uu ku jiray dagaalkii qabooba ee dunida, waxaa farsameeyey injineer Ruush ah oo lagu magacaabo Andrey Tupolev oo caan ku ahaa nashqadaynta diyaaradaha rayidka ah iyo kuwa dagaalka ee militari. Waxayna diyaaradani Tu-160 si rasmi ah ugu biirtay ciidanka cirka ee Ruushka sanadkii 1987-dii si ay u fuliso howlaha loogu igmaday koono kasta oo dunida ka mid ah. Welina tirada diyaaradahan ee lasoo saaray waa xadidan yihiin, oo waxaa la sheegay in 16 xabo oo ka mid a diyaaradahan ka howlgalaan adeega sare ee ciidanka cirka ee Ruushka, kuwaasoo u arka in qeyb muhiima ay ka yihiin gaashaanka nukliyeerka dalka. Waxay sanadihii lasoo dhaafay guulo la taaban karo ay kasoo hoysay howlgallo militari oo ay hawada kula duushay diyaaradaha dagaalka ee dalal badan oo adduunka ah, waxayna sidoo kale ka qayb qaadatay howlgallada militari ee lagu duqeeyey laguna burburiyey bartilmaameedyo badan oo ay lahayd kooxda ISIS ee ka dagaalanta dalka Suuriya. Khubarada ku xeel dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaradan istaraatiiji ee Ruushku samaystay ku qeexay mid la tartamaysa diyaaradda ay haystaan militariga Maraykanka ee sidata magaca B-1B Lancer ee ridada dheer wax ka duqaysa. Inkastoo ay qaab ahaan iska shabahaan labada diyaaradood, haddana Tu-160 ayaa asal ahaan ka duwan diyaaradda Maraykanka, maadaama bambooyinka ku rakiban diyaaradda Ruushka ee Tu-160 loo sameeyey ama loo nashqadeeyey gantaalada oo qeybka ah iyo weliba qeybta kale oo bambooyin ah, si kala duwanna u shaqeeya. Tu-160 way xawaaro dheereysaa, dherarkeeduna wuu ka dheeryahay dhigeeda Maraykanka, waana diyaaradda qura ee ugu xooga weyn dunida, waana tan ugu culus ee hawada sare miisaan ku qaadi karta marka loo fiiriyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Sidoo kalena waa diyaaradda ugu xawaaraha sareysa islamarkaana ugu baalalka waaweyn ee nooceeda ah. Tu-160 waxay tijaabadii ugu horreysay ee ay hawada ku duusha ahayd 18-kii Disembar 1981-dii, waxaana la soo saaray 1984-tii, wuxuuna Ruushku ugu yeedhaa shimbirta cad ama White Swan, halka wadamada NATO looga yaqaano Black Jack. Diyaaradan ayaa xaglaha baalasheedu duuliyaha u sahlayaan inuu duuliyuhu si fudud u dooran karo bartilmaameedka uu doonayo inuu bambooyinka ku duqeeyo, isagoo markaa u eegaya hadba hadafka iyo weliba xawaaraha ee ay diyaaraddu markaasi ku duulayso. Dherarka bambooyinka diyaaraddu qaadi karto waa 54 mitir, halka dherarka baalasheeda oo baaltu baalna kaga rakiban buudiga ama haykalka diyaaradda oo kor u dhaafaya 55.7 mitir. Waxayna diyaaradda White Swan hadda loo tixgeliyaa mid ka mid ah kuwa istaraatiijiga ah ee bambooyinka ridada dheer tuura kuwooda ugu wanaagsan, sababtuna waa awoodeeda raadaarka sare ee ay leedahay diyaaraddu iyo awoodeeda oo ay ku duuli karto masaafo dheer oo gaadhaysa in ka badan ilaa 8000 oo kilomitir. Waxayna sidoo kale shidaalka markaa ku jira isticmaali kartaa ilaa 14,000 oo kilomitir. Xawaaraha ugu badan ee ay diyaaradani ku duuli karto waa 2200 oo kilomitir saacadiiba, halka jooga ugu sarreeya ee hawada sare ay gaadhi karto oo uu yahay 16,000 oo mitir, taasoo macnaheedu yahay in diyaaraddu awood u leedahay inay ka sare marto dabaqada sare ee cirka ee loo yaqaano stratosphere oo ka mid ah lakabyada sare ee hawada. Dhanka kalena, White Swan oo wada kulansatay diyaaradda ugu weyn ee dunida markay noqoto baaxad ahaan iyo miisaan ahaanba, waxay awood u leedahay inay qaado tobanaan tan oo isugu jira rasaasta iyo bambooyinka nukliyeerka, waxayna saanado militari iyo hubka noocyadiisa kala gedisan u qaadi kartaa meel kasta oo adduunka ah, taasoo ka dhigaysa diyaarad wax ku ool ah oo cadow kastaana walaac gelinaysa. Kadib markii dhowaan la dhammaystiray casriyeynta iyo horumaradii lagu waday diyaaradda Tu-160, waxay diyaaraddu kororsatay awood cusub oo u saamaxaysa in lagu Qalabeeyo adeegyo cusub oo ka hortaga kiimikada iyo shucaacyada nukliyeerka. Intaas waxaa u dheer oo ay diyaaradan ku qalabaysan tahay nidaamyada horumarsan ee ka hortaga weerarada elektarooniga, afar matoor oo ah nooca NK ee jiilka labaad ee lagu farsameeyey gudaha Ruushka, kuwaasoo si weyn u kordhiya waxtarkeeda xilliyada dagaalka, islamarkaana sare u qaada heerkeeda duulimaadkaasoo gaadhsiin kara in ka badan 1000 kilomitir. Xeeldheerayaashu waxay qabaan in diyaaradan casriyeysan ay qaadi karto 12 gantaal oo wata madaxyada nukliyeerka, taasoo culayska guud ee diyaaradan saaran gaadhsiinaya ilaa 40 tan oo hubka noocyadiisa kala duwan ah, iyo gantaalaha nukliyeerka ee nooca KH iyo gantaalada cusub ee ridada fog ee nooca KH kuwaasoo garaaci kara goobo ka fog 3000 oo kilomitir. Sidaas awgeed ayay diyaaradani awood ugu yeelatay inay beegsato bartilmaameedyadeeda iyadoo aan gudaha u gelin amase u qaban raadaarada lidka diyaaradaha. Waxayna khubaradu intaa ku dareen in diyaaradda TU lagu hubeyn karo noocyo kala dhowr ah oo ka mid ah bambooyinka la hago iyo kuwa kale ee tooska ah. Isku soo wada duuba, Ruushka ayaa haatan damacsan inuu durbadiiba diyaaradan casriga ah kasii iibiyo dalal kale oo dhowr ah oo loo dhoofin doono marka ay isku afgartaan qiimaheeda. Wasiir ku-xigeenka difaaca Alex Krivosheiy ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka cirka ee Ruushku ay heli doonaan 10 ka mid a diyaaradaha istaraatiijiga ah ee TU M2 ee casriga ah marka la gaadho 2027-ka. Waxaana xusid mudan in diyaaradan la casriyeeyey ee TU M2 ay ku guuleysatay inay samayso duulimaadkii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa 2dii bishii Febraayo ee sanadkii hore. Diyaaradda cad ee White Swan waxaa lagu tilmaamaa diyaaradda hurdada u diiday dowladda Maraykanka, taasoo walwalka ay ka qabaan awgeed ugu yeedha cadaabta samada. Taliska militariga Ruushka wuxuu muddo dheer ka shaqaynayey siduu u horumarin lahaa ciidamadiisa una casriyeyn lahaa awooddiisa militari si waafaqsan farsamada tiknolojiya ee xawliga ku socda iyo weliba baratanka hubka adduunka, waana sababta dhaxal siisay inuu maanta ku jiro booska labaad ee kuwa ugu awooda badan dhinaca ciidamada adduunka, sidaasoo lagu sheegay daraasaadii ugu dambeysay ee Global Fire Power ay soo saartay. Sidoo kale balaayiin doolar ayaa sanad walba uga baxda waaxdeeda militari oo hadda kaalinta afraad kaga jirta adduunka oo dhan.